Wanaagsan dhammaan, soo dhawaada. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan maanta culays ka saari doonaa oo aan si faahfaahsan uga hadli doonaa qeybaha loo yaqaano CPU-ga ama Central Process Unit-ka. CPU-gan wuxuu u qeybsan yahay afar logic process ayuu u qeybsan yahay, oo CPU 0, CPU 1, CPU 2 iyo CPU 3. Marka wuxuu u qeybsan yahay, logic processkiisa waa afar ayuu u qeybsan yahay. Maximum speedka ama awoodda ugu sarreysa uu gaari karo waa 2.4 gigahertz. Intaan waa inta la isticmaalay, intaan waa speedku hadda ku socdo. Computerkan badanaa waxaan u diraa hibernate wax loo yaqaano. That's why marka computerka uptimekiisa waa 29 maalin wax ku dhow iyo intaas saacadood. Sidoo kale computerka wuxuu leeyahay saddex qeyb maskaxdiisa ama CPU-giisa wuxuu u qeybsamayaa saddex darajo: darajada koowaad level 1, level 2 iyo level 3. Level 1 waa midda ugu sarreysa uguna speedka badan, laakiin ugu capacity yar ama space yar. Waxaa ku xiga level 2, waxaa ku sii xiga level 3. Computerka marka haddii aan yidhahdo right click, aan dhaho overall utilizationka ama hal xabo camal ii tus, CPU activity ay tusi doonaa. Waan bedelayaa logic processka ayaan tusinaa. CPU-ga ku jira halkan waa companyga Intel, waana Core i5 CPU, wuxuuna ka bilaabanaya awoodiisa 1.9 gigahertz. Aan u gudubno memoryga. Memoryga waa wax loo yaqaano RAM. Noociisa waxaa ku jira 4 GB. Waa waxa ku jiro waa DDR2, sorry, DDR3 ayaa ku jiro. Waxaa hadda la isticmaalayo in use ah 2.5 GB, waxaa available ah 1.3 GB. Speedka hadda uu ku socdo waa 16 megahertz. Slotka la isticmaalayna waa one of two, waana wax loo yaqaano form factorka ama companyga soo saaray waa SODIMM. Okay, sidoo kale cachekiisa, paged poolka iyo non paged poolka. Marka sidaas darteed haddii la fiiriyo qeybtiisa loo yaqaano graphic summary-ga, waa halkan iyo speedkii qaabka uu socdo. Waxaa muhiim ah marka inaad ogaatid inuu yahay 4 GB DDR2 iyo slotka ku jiro iyo companyga soo saaray noocu yahay. Aan u gudubno marka hard diskaha. Hard diskaha versionkiisa badanaa isaga dushiisa ayuu ku qoran yahay, halkaa kuma soo bandhigo, laakiin halkan waxaa ku ogaan kartaa inta awoodiisa ay tahay. Hard diskaha wuxuu u qaybsamaa C iyo D. Magaciisa guudna waa kana. Active ama active timeka uu yahay ama shaqada uu hayo. Kolley capacitygiisa waa 500 oo GB, waa 466 GB. Formatedka inta la format gareyn waa intaas. System disk wuu yahay, page file wuu yahay. Hadda waxna laguma qorayo, waxna write bis ayaa dhacayo, read ma dhacayo. Marka read iyo write wax la yiraahdo ayuu sameeyaa diska. Marna waxaa lagu duubaa, marna wax baa laga duubtaa. Okay, hadda waxaa shaqeynaya wifi isagana oo si speed la isaga shaqeynayo. Wifi mostly wifi kugu xiran magaciisa, qaabka uu xiran yahay, IP addresska, waxyaabahaas ayuu sheegaya iyo IP version 6 kiisa kole. Haddii aan network aan dhahno ama inaan right click dhahno oo aan dhahno waxa loo yaqaano network detailska, wuxuu ku siinaa network detailska dhammaan statuska, unicastiga iyo byteska iyo wuxuu diraa dhan iyo nanocastiga, network detailska. Ethernet hadda nooma shaqeynayo. Okay, intaas marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen waxa loo yaqaano task managerka, hawsha uu qabto ugu badan. Intaas ayaan ugu baxayaa intaan dib u kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.